Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan walaalka shacabka YouTube-ka, aniguna waa Cabduqaadir Xasan Duli. Maanta muuqaalka waxaa ku saabsan yahay haddii aad doonaysid dhalashada wadanka Jarmalka inaad xareysatid, haddaba maxaa shuruudo ah oo lagaaga baahan yahay si aad u xareysatid ama aad u dalbatid dhalashada wadanka Jarmalka? Muuqaalka ayaan kusoo qaadan doonaa shuruudaha lagaa rabo, step step ayaan u dul istaagi doonaa, muuqaalkana waa soo koobi doonaa. Haddaba haddii aad shuruudahan soo buuxisid, waxaa lagaa rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad u xareysatid ama u dalbatid sharciga dhalashada wadanka Jarmalka. Muuqaalka haddaba shuruudaha lagaaga baahan yahay marka ugu horeysa ee aad xafiiska tagtid ee aad dalbanaysid sharciga dhalashada wadanka Jarmalka, waxaa lagaaga baahan yahay in marka ugu horeysa ay soomaalinimadaadu caddahay. Waxaa lagaaga baahan yahay ama dowladdu ay rabtaa in ay ogaato xaqiiqda saxda ah inuu qofkan yahay Soomaali. Marka sidaas darteed iminka waxay noqotay waajib qofku inuu soomaalinimadiisa soo caddeeyo. Haddaba haddii aysan caddayn soomaalinimadaadu, waxaan ku leeyahay qodobkan maalinta koowaad ee aad doonaysa dhalashada, si uusan ku hor istaagin caqabadna kugu noqon, iminka ku dadaal sidii aad soomaalinimadaada ku caddayn lahayd. Qodobka labaad waxaa lagaa doonayaa waxay tahay dukumiintiyadan mid ka mid ah haddii aad haysatid in aad qolooyinka sharciga kuwa xareynaya aad u dhiibtid. Tusaaloo kale, haddii aad bahalkan haysatid oo sharci ahaan aad u haysatid, in aad markaad xafiiska tagtid qolooyinka markaas kuwa xareynaya sharciga ee xafiiska joogo, qofku ahaadaba ama dumar ama rag midku rabaaba ha ahaadee, aad u dhiibtid. Sidoo kale baasaboораdan haddaad haysatid laftirkooda waa lagaga baahan yahay in aad u dhiibtid. ID kaarkanna laftirkiisa waa kuu muhiim. Marka markaad baxaysid waa inaad ku talagashaa dukumentiyadan haddii aad haysatid inaadan guriga uga tagin oo aadan hilmaamin. Qodobka saddexaad asagana waxa uu yahay waa inaad haysataa shahaado B1 ah. Runtii shahaado B1 iminka waxa ay noqotay waajib oo qof walba oo doonaya sharci dhalasho ah inuu xareysto waa laga doonayaa in uu haysto shahaado B1. Shahaadada B1-ka lagu sheegayo waa shahaado luqadeed. Marka waa in aad gaartaa ilaa iyo B1. Tusaale kale waxaa laga bilaabaa oo kale A1, A2, kadib B1 ayaa ku xigta. Marka waa darajada saddexaad ee shahaadada luqadda waa inaad haysataa. Qodobka afraad isagana waxa uu noqonayaa waa inaad haysataa 3dii bilood ugu dambeeyey warqadahaaga Lohnabrechnungkaaga ama warqadaha aad lacagta ku qaadatay. Waa kuu muhiim warqadahan inaad horey u qaadatid, sababtoo ah waxay caddaynaysaa waxay tahay in aad tahay qof noloshiisa isku filan. Haddii aadan ahayn qof noloshiisa isku filan, runtii way adag tahay si sharci lagugu siiyo. Meelaha qaar waa laga yaabaa, laakiin badanaa sida guud waa in aad tahay qof noloshiisa ku filan, siiba 3dii bilood ugu dambeeyey qof shaqaystay, lacag fiicanna soo gashay. Sidoo kale waxaa lagaaga baahan yahay Mietvertrag ama heshiiska ama contractiga gurigaaga. Tusaale kale, guri baad degan tahay, guriga aad degan tahay waxaad ka haysataa warqado, warqadahaas oo lagu siiyey xilligii aad gurigaas soo degaysa. Waxa ku qoran gurigaas inta mitir uu yahay, lacagtiisa, waxyaabaha uu leeyahay, haddii ay macnaha guriga uu qolooyinka aad ka kireysatay ay bixiyaan biyahoo kale, haddii ay macnaha kuleylka ama haysoonka ay ayaga laftirkooda, wax walbaa ku qoran. Marka waa kuu muhiim heshiiska gurigaaga in aad wadatid, ha hilmaamin. Sidoo kale waxaa lagaaga baahan yahay in aad wadatid haddii aad korontada si gaara aad u bixisid, waa kuu muhiim korontada warqadaheeda inaad wadatid. Ama bil walba waxaa laga yaabaa inaad dhiibtid 80 euro, 60 euro, adigu waxay noqoto 100 euro. Marka waa kuu muhiim in aad warqadaha korontadaada laftirkooda aad wadatid. Sidoo kale qodob muhiim sii ah ayaa jira intaas haddii aan kugu sii daro, waa inaad wadatid sawir teesara. Marka teesaraha laftirkiisa waa kuu muhiim. Haddaba shuruudahaas aan soo sheegay ayaa lagaaga baahan yahay si aad u heshid sharci dhalasho ah. Marka intaas unbaa kaa xigta. Marka haddaba waxaa laga yaabaa in sharciga ah dhalashada qaadashada wadanka Jarmalka xoogaa lasii adkeeyo ayaa laga yaabaa, shuruudo badan oo cusubna la keeno. Marka waxaan ku dhihi lahaa haddaad intaan shuruudo aada buuxisay, sharciga doono soona qaado, waa ku muhiim. Muuqaalkayga intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaan muuqaalo kale ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa oo aan idin leeyahay YouTube-ka subscribe iyo saar haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo ha igala tegin. Sidoo kale like-ta waa in muhiim. Intaan muuqaalo kale ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Halkan waa Horyaalka Shacabka YouTube-ka.